Halkani waa daqiiqadaha wararka. Murahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadamada Carbeed oo ku dhawaaqaya go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi oo markaan diyaarinaya qorshe ballaaran oo ay kaga hortegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay si weyn uga falceliyeen saraakiil ka mid ah ciidamada Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa sidee khilaafka u dhexeeya wadamada Carbeed iyo dowladda Soomaaliya? Muxuuse qaadayaa oo tallaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dowladda Ingiriiska oo mar kale si weyn uga qaybgelinaysa shirweyne caalami ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlayaa, muxuuse daaran yahay? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo ku saabsan ismada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo mar kale si weyn u dejinaya qorshayaal culus, xilli ay sheegeen in ay u gacangelinayaan ciidamada ammaanka dhalinyaro la sheegay in deegaanku ay uga shaqaynayeen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato oo dibad joog ah. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladaha Carbeed ayaa go-aan rasmiya ka gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay sheegeen in madaxweynuhu maalmihii u dambeeyaba ay u dirayeen fariimo kala duwan, islamarkaana ku wargelinayeen in uu ka laabto tallaabooyinkii uu qaaday. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa saddexduba waxay ku dhawaaqayaan go-aan isku mid ah, iyagoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo qardajeexa, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha looga weeciyo. Mas-uuliyiinta waddamadan ayaa sheegaya in dhowr jeer ay isku dayeen in madaxweynuhu ay kala hadlaan tallaabooyinkaas, hase yeeshee waxay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uusan dheg jalaq u siinin fariimihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay u soo jeediyeen, islamarkaana doonayeen in isbeddel weyn uu ka sameeyo. Waddamadan ayaa si weyn u tilmaamaya in ay ka xumaadeen heshiisyada isdabajooga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxay sheegeen in kolkii hore xeebaha iyo badda guud ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Turkiga, taasi oo ay sheegeen in ay ka xumaadeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in tallaabadaasi ay ka laabato. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay tallaabadaas, waxaana uu sheegay culayska xooggan ee la saarayo in aysan marnaba ka leexin doonin dhabaha ku aadan heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Maalmo ka hor wasiirada markaasi batroolka ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada saxiixday heshiis dhigaya in dowladda Turkiga lagu wareejiyo sahminta iyo raadinta shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya, taasi oo wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka intuba ay si weyn ugu loolamayeen. Hase yeeshee Turkiga ayaa mar kale gacanta loo geliyey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ka badan 34 dal in ay soo bandhigeen in iyagu gacanta loo soo geliyo, isla markaana kontaragaasi lagu wareejiyo. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa dooratay in Turkiga ay ku wareejiso arrinta shidaalka ee Soomaaliya, waxaana Turkiga durbadiiba uu soo diray khabiiro sare oo ku xeel dheer arrimaha shidaalka, islamarkaana bilaabaya sahminta iyo goobaha sida weyn looga bilaabayo shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaana sheegay in tallaabadaasi ay si weyn uga caroodeen, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu qaadanayo tallaabo sii kala fogeynaysa xiriirka caalamiga ah ee wadamada caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxay sheegeen in ay joojinayaan kaalmooyinka ay siiyaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda intuba, waxayse ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay kaga hortegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa ka dhigan in wadamadii Carbeed oo lagu tuhmaya dhaqaalaha guud ee Soomaaliya ay ku bixiyaan markan ay qaadanayaan go-aano xasaasiya, islamarkaana soo bandhigayaan tallaabooyinkooda, iyagoo sheegaya in xilligan aanay habbooneyn in guud ahaanba wadamadu ay si weyn halkaasi u qaataan tallaabooyinkooda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jiraan wadamo u haqaltaagayay heshiisyadii ay la sixitay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay qaado, islamarkaana Turkiga ay ka dhigto waddanka koowaad ee lagu wareejinayo guud ahaanba ammaanka Soomaaliya. Turkiga oo markii hore si weyn u maamulayay dekedda iyo airiboodka Muqdisho ayaa islamarkaana lagu wareejiyey xeebaha iyo guud ahaanba badda Soomaaliya maalmo ka hor. Waxaa sidaas oo kale dhowr iyo markaasi 10 cisho xilli laga jooga lagu wareejiyey ama loo saxiixay in ay si weyn u baaraan shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Inta badan wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, gaashaankana u duruuray.
Waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya markan ay bilowday sidii ay uga weecan lahayd wadamada caalamiga, islamarkaana u weecan lahayd hal wadan oo keliya. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa caalamka ayaa sidaas oo kale soo diraya fariimahan jabaada, iyaga oo sheegaya in guud ahaanba loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeeyeen in madaxweynuhu dhaqaalo guud uu ka helay dowladda Turkiga, islamarkaana uu si weyn markan uga soo jeestay wadamadii caalamka, kuwaasi oo ka shaqeeyey in laga cafiyo deyntii lagu lahaa Soomaaliya, in cunaqabataynta hubka oo muddo dhowr iyo 30 sano saarneed dowladda Soomaaliya laga qaado. Waxay sheegeen in xilligan ay bilaabayaan dadaalo kala duwan, islamarkaana sii laba jibaarayaan qorshayaal xasaasiya, taasi oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo sida ay uga hor imaan karaan tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn looga sii ambaqaadayay. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa mar kale ganafka u daruuraya tallaabooyin ay qaadeen siyaasiyiin iyo ganacsata dibajoogka gobolka Awdal. Waxay sheegeen dhaqaalo badan oo malaayiin dollara in loo soo diray deegaanka ama dadka ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee gobolka Awdal. Waxayse sheegeen in tallaabooyinkaasi ay ka hortegayaan, islamarkaana qaadanayaan go'aano xasaasiya oo guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay kaga hortagayaan. Isimadan oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhalinyaro gaaraysa dhowr iyo toban dhalinyaro, kuwaasi oo la sheegay inay si hoose ula shaqeynayeen siyaasiyiinta iyo ganacsatada dibadjooga ka ah gobolka Awdal. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku wareejinayaan lamaha ammaanka, islamarkaana ay si toosa usoo bandhigayaan inay ka shaqeynayeen ammaandarida guud ee deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Inta badan tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay si laba jibaaraan qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in si toosa halkaas loogu soo bandhigayo go'aano xasaasiya oo si weyn halkaasi loogu gaarayo. Inta badan isimada dhaqanka ayaa sheegaya in go'aanadaas la doonayo in dadka si weyn loogu indhirsaacaadiyo dhaqaalaha guud ee laga soo ama la siinayo, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso. Mas-uuliyiin gobolka u dhashay kana mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay gadaal ka riixayaan tallaabooyinkaas, islamarkaana ay ka dambeeyeen iyagu qorshayaasha kala duwan ee xilligan sida weyn halkaasi uga sii soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya islamarkaana muujinaya qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyay sida weyn halkaasi lagu soo bandhigayay, iyada oo taasi ay ka turjumayso in guud ahaanba dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal xasaasiya oo halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigayaan islamarkaana ku muujinayaan go'aanadooda. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.